Marka masaajidkanu muxuu ka yahay, maxaa la dhihi jiray, imaam. Maxaa la dadkii taraawiixdii oo duji jiray, taraawiixdii waa baaqatay, gacantaas dhibkiis dartiisa u baaqdeen.
Ninkan waa macalin, waa imaam, waa nin dhan oo masaajidka taajudka iyo taraawiix loogu talagalay inuu ka dujiyo mid ka mid ah masaajidada ugu weyn ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxube. Waa la jirdilay, waa la dhibaateeyey, magaca markaa shaatiga dowladda ayaa lagu dhibaateeyey. Weliba ragga magaca shaatiga dowladda wato qaab waxay u dhaqmayaan sida shuftadii oo kale, waana la yaqaanaa. Waxaa rabaa marka maalin Ramadaan 10-ka dambe lagu jiro, masaajidkii xalay ninkan macalinka ah inuu taajudku dujiyo loogu talagalay lagama dukanin, sababo isaga waa xanuunsan jirdilan daraaddeed. Waxaa rabaa haddii macalin, imaam iyo masaajidka ninkii dujinayay, haddii aadan muuqaalkiisa cadaaladda aadan la raadinin, adigu qudhaad waxaa la mid tahay dadka wax dhibaateeyo. Waxaan rabaa ninkan inaan xaquuqdiisa iyo xaqiisa aan ugu dhicinno maamulka degmada Wadajir, gaar ahaan raggii shaatiga dowladda ku dhibaateeyey. Muuqaalka inta badan isaga ayaa hadli doono. Waxaan kaa codsanaa marka muuqaalkan marka hore inaad like noo saartid. Haddii aad like saartid wax badan ayuu naga saacidi doonaa. Qabo muuqaalka, sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada si ninkan imaamka ah ee dhibaataysan cadaalad aan ugu helno. Maalintii shalay isaga oo xillina imaam ah xillina farsamo gacanta ku shaqaysto ayaa goobtiisii shaqada lagu dhibaateeyey. Markii la dhibaateeyey, loo awood sheegtay oo uu cadaaladii raadsadayna, waxaa lagu dhahay haddiiba intanay kugu eg tahay adigaa nasiib la or iska bax haddaan naftaada la dilin. Xalay masaajidkii imaamka uu ka ahaa ee ku yaalay xaafadda Bulxube salaada taraawiixda lagama dukanin, tahajudkana iska badaa. Shakhsiga kale ee ag taaganna waa aabbihii oo ay tabartu ciishay oo cadaalad raadin ah, ehel ina adeer iyo qaraabo dowladda ugu jirto ee xaqiisa u dhicisane waa uu waayay, dabadeedna waa uu ila soo xiriiray. Ummadda Soomaaliyeed, maamulka gobolka, saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska, meel kasta uu doonayo in codkiisa loo gaarsiiyo ayaan doonaynaa inaan codkiisa u gaarsiino si macalinkaas imaamka ah cadaaladdu uu helo, xaqiisana uu helo. Waxaan kaa codsanaa marka mar kale iyo mar kale muuqaalkiisa ayaan kuu fasixi doonaa, dabadeed inaad qabatid oo aad dhibkiisa la wadaagtid saaxiibadaada kale.
Macalinkaana oo dhib loo geystay Ceelqalow. Marka masaajidkanu muxuu ka yahay, maxaa la dhihi jiray, imaam. Maxaa la dadkii taraawiixdii oo duji jiray, taraawiixdii waa baaqatay, gacantaas dhibkiis dartiisa u baaqdeen. Taajidkii asaa duji lahay, wadaadkana aabihiis waaye, macalinkii dugsigii masaajidka hayay waaye. Maxaa la dhihi jiray, maalintii faryaamnimo uu soo shaqeynayay, habeenkiina masaajidkaas uu hayay. Maxaa la dhahay marka nin oo mooryaan ah oo askarta ka tirsan ah dhibkaas u geystay, oo ciidamo oo wata oo foodiistayaal ah oo Ceelqalow laga yaqaano oo caan ah. Marka ninkan gacantaasi ka jibiyeen asagoo waxba galabsanin oo shaqadii ka shaqeynaya, shaqadii wax ka xadeen. Wiil ka mid ah shaqada wax ka xaday wiilkii oo marka ninka askariga ah wiilkaasiti macnaha uu la imaaday oo macnaha inuu difaaca camal. Ninkaaneti anaa wax kasoo dhicinaya ee wixii keenaya $8 haliisii camal uu yiri, fuustadii uu qaatay darteed. Markaasaa waxay dhaheen marka fuustada $8 loo tuuray, kadibaa video laga duubay, saldhiggaa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi ninkaaneti waanu dhacayay, maxaa la fuustadaasoo naga xaday ninkaan. Markaasaas dhaanayna wuxuu yidhi $8 haliisii, anaa ninkaan kasoo qaadaya baashuu yidhi. Fuustadii wixii oo kasoo qaaday markaas kadib oo meeshii keenay oo ninkaan taagtaagaan geliyeen cunugii. Marka meeshuu ka shaqeynaya iyadoo shaqada aana loo qabo oo dadkii shaqada dhibkii loo waday oo shaqadan see macnaha naloo dacwii karaa iyagoo ah oo ilmo iyo asigoo isla wada socdaan. Ninkaan shaqaalihii meesha ka shaqeynaya kala bursadeen ee meesha ulol iyo biro iyagoo wataan ay meesha imaadeen. Ninkan maskiinka meesha asoo ka shaqeynaya gacantaas ka jibiyeen. Marka Maxamed waa hadal, dhibkaaga ka hadal.
Walahi dhib aad oo zaaid ayaa gaaray lugta, garabkan, madaxa waa liga daqray, gacanta waa liga jebiyey, anoo wax baa lehnin saas liga yeelay. Waxaan ka dambeeya nin askari ah.